Dayrka dugsiga ama dhammaystirka waxa weeyaan xuduudaha uu leeyahay dugsigu. Waxaan filayaa awal marka xuduud la sugayo, waxaa inta badan loo baahan yahay ciddii xuduudda sugi lahayd ama stagekan marmarkaa oo awal sibidhiyo waxaa ahaan jiray macallinkii isaguna u form masterka ahaa, hablihii sanadkaas dhisi jiray. Ma aha hadda fadhiga, laakiin waxaan ka hadlaynaa stagekan ama qaybtan hadda aan taaganahay. Waa kuwa macallinkaas, waa Macallin Xuseen Cabdiraxmaan Cige.
$6,680 ayaa ku baxday. Kharashkaasi wuxuu ka kala yimiday markaa qaybo ka yimiday. Haddaan sida u kala saaro, $3,664 waxay ka soo hoyatay dugsiyada Al-Aqsa oo ugu xoog badan yahay secondary-ga Al-Aqsa ayay ka timiday. Waxayna isku jirtay ardaydii form one-ada ee sanadka soo gashay oo admissionkii bisha ay ku fadhiisanaya iskuullada oo 2/3 uu kaga baxay. Sidoo kale waxaa jira arday ilaa 57 arday ah oo ka tirsan dhammaan dugsiyada Al-Aqsa, Alqudus, Al-Aqsa, Ibnu Khalduun labada gelinba, Alqudus labada gelinba iyo Ibnu Al-Aqsa gelinka dambe. Waxaa jira hay-adda Kobi ayaa waxay ka bixisaa feeda.
Oo inoo dhammaaday, lacagtiisiina soo dhammaatayba, waayo maaragtay maamulaha maaragtay Axmed hadda wuxuu inoo sheegay inay 300 oo keliya hadhan tahay. Saddexdana waxa weeyaan dhaqse u bixi doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin dayrku kolley haddana wuxuu u baahan yahay talbiistiisii baa kolley maaragtay hadhay. Waxaa hadhay in qururado xitaa dusha lagaga yaro sameeyo, carruurta furfurisa lagaga sameeyo. Waxaa hadhay maaragtay waxyaabo badan oo kale xagga dayrka oo keliya. Isna waa loo howlgali doonaa. Waxa kale oo maaragtaanay kolley horta intaanan barnaamijyada kale wixii soo socdaanan ama ikhtiraaxaadka u gelin, aad iyo aad horta waxaad ugu mahadsantihiin ardayda gabdhiyo wiilalba. Aad iyo aad waxaad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka fiican ee aad ka qayb gasheen ama aad iguba hormuudka ka tihiin dhismahaasi hadda maanta iskuulkiinna oo noo asturay. Waxaan aad uga xumahay iskuulka oo waqooyiga aan ka asturnayn. Waqooyiga waayo waxaa jira aqalladii baa lagu soo qabtay. Waa dadkeenna maaragtay yaani sida ay yihiin ayaa sidaa ah. Ayla yaabine sibaa waxbaa si naga ahoo fasal iyo maaragtay madbakh in laysku qabto reer Booramaa lagu hayaa oo la idhaahdo weliba daaqadda fasalka laga awdo. Waa wax la yaab le weeye. Calal aqal 1 mitir oo waqooyiga laga soo mariya waa la waayey. Laakiin saddexdii dhinacee kale uu ka awdan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taasi aad iyo aad baad arday ahaan ugu mahadsan tihiin. Fasalka form 3 ee la sheegayna aad baan ugu ducaynayaa. Anuu ammaan kale u jeedin maayo, waan u ducaynaynaa. Marka idinkuna maarata u duceeya oo inuu Ilaahay maarataanay.
Runtii farxad weyn waxay noo ammaanta hawshii shalay aynu bilownay inaynu maanta soo gebagabayno, iyadoo maamuluhu inoo sharxay sida hawshaasi ay ku hirgashay. Mahaddeedana waxaa iskale ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka iyo sheekheenna Sheekh Xasan, guddoomiyaha waxbarashada, isagu ahaa kii markii ugu horreeyeyba tabarrucii u horreeyey halkaa inoogaga dhawaaqay. Ilaahay ka abaalmariyo. Ee kolley anigu waxaan la yara hadli lahaa siduu Sheekh Xasanba sheegay sheekheennu, qolooyinkii dugsiga dhammaystay ee qurbaha jooga. Innagu intii itaalkeennaa waynu qabannay, intii itaalkeennaana waan samaynay insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa inta in ka badan inaan samayn doono. Laakiin waxaan leeyahay ee qurbaha maanta waa meesha Soomaali laga soo caawiyo ama horumarkeega qayb ka qaata. Waxaan leeyahay dugsigan arday badan ayaa ka baxday oo qurbaha joogta. Habeen baa waxaan garanayaa 11 baa waddanka Norway la yidhahyo keliya maaragtay igala soo hadlay aroos ay joogeen. Marka waxaan leeyahay dee meesha 11 magaalo yaroo keliya ay joogeen, maxaad u malaynaysaan dhulka kalena? Marka waxaan leeyahay dugsigiinnii Al Aqsa ee aad ka baxdeen waad arkaysaan, waad kala socotaan shaashadaha caalamka. Waxaan rabnaa intaa sheekhu imika uu sheegay ee fooqa laga dhigayo ee seeska la dhigayo, kuwa ugu horreeya ee bilaaba ee bartanka gaadhsiiya dhammaystira inay iyaga noqdaan insha Allahu tacaala. Innaguna aan ka qayb qaadanno wixii awooddeenna. Marka intaasumaan anu ku dari lahaa. Waad mahadsantihiin. Waxaa la yidhi inaynu ilaalinaana laynooga baahan yahay. Waynu dhisnay.
به نستعين أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Maamulka dugsiga, maamulka guud ee kasii maaragtay kasii koreeya Sheekh Xasan, Ardayda sharafta leh ee xafladda fadhida, wiilal iyo gabdhaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore salaan kadib, runtii waxaa ii farxada inaan idinkala soo qayb galo xaflada aad qabsataan had iyo sheego aan aad ugu farxo runtii, waayo waa waxyaalo aad dadka dheer tihiin bay og tahay. Runtii dayrkan maalintii halkan lagaga dhawaaqayey waxaad mooddaa inaan waxba laga jooginba oo shalay ahayd baad mooddaa, haddana wakaa iska dhammaaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Iskuulka wuxuu yahay hubuu yahay, deyrku hubuu yahay, huga la xidho oo kale uu yahay, wax kastuu ka xijaabayaa. Wixii aad ugu soo durkayey ayuu ka xijaabayaa runtii, oo inta yaree baaqiga dhulkay hadhay dee wataa loo maaragtay loo soo gacan geliyey iskuulkii. Aad baan ugu faraxsanahay taa runtii. Waxaan odhan lahaa xagga ardayda haddaan ka بسم الله الرحمن الرحيم، على بركة الله إن شاء الله.
علي عبد الرحمن.